Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinbaa meel kastoo aada joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyadeena Nadaara Show. Maanta waa Isniin, taariikhduna waa 19-ka bisha Juun sanadka 2023. Barnaamijkanna waa kii labaad ee barnaamijyada aanu maanta idinkugu talagalnay, iyadoo barnaamijkan kii ka horreeyay aad ka daawan kartid YouTube-keena iyo Facebook-keena labadaba. Haddaba barnaamijkan waxaa idinkugu hayaa Israa'iil iyo Falastiin oo maalinba maalinta ka dambeysa xaaladooda ay sii xumaanayso, Falastiiniyiinta oo mar walba lasoo baxaya hub ka yaabiya Israa'iil. Haddaba maanta maxaa dhacay? Maanta Israa'iil waxay sheegtay gawaari gaashaaman mid ka mid a oo ay ku dhaarato oo la yidhaahdo Haram Cad ama Fahad af Carabiga lagu yidhaahdo, oo askarta u qaada oo ay ku ceyrsan jirtay Falastiiniyiinta, in Falastiiniyiintu saakay ay gubeen. Haddaba Israa'iil waxay leedahay qalabka lagu gubay iyo sida loo gubay iyo wixii oo dhan ayay soo gudbisay, iyadoo dagaalkiina uu dhacay, Falastiiniyiinna ay ku dhinteen, kuwo kale ay ku dhaawacmeen, Israa'iiliyiin ay ku dhaawacmeen. Meel 20 sano ay ugu dambeysay Israa'iil inay duqeysana ay diyaarada helicoptera nooca Apache la yidhaahdo ay ku duqeeyeen. Haddaba dagaal culus oo ka dhacay magaalada Jenin ee dhulka Falastiiniyiinta ee Daanta Galbeed ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbinayaa, iyo Falastiiniyiinta oo maantay sameeyey wax la yaab leh.
Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Waa tahay daawadayaal, kulan wanaagsan mar kale meel kastoo aada joogtaan. Maanta waa maalinimo Isniina, barnaamijkeenana waa kii labaad. Waxaynu kaga hadlaynaa arrin ku saabsan Israa'iil iyo Falastiin, sheeka ku saabsan dagaal ka dhacay magaalada Jenin, xero ku taalla oo ay saakay weerar ku qaadeen ciidanka Israa'iil. Haddaba si kastoo ay arrintu tahay, waxaa la leeyahay dagaal waa dhici jiray, waa laysdili jiray muddooyinkan. Marka waxaa soo baxayay Falastiiniyiinta dhankooda inay sameynayeen tadawur ama horumar dhinaca hubka ka sameynayeen. Waxaa lasoo maray ciidanka Israa'iil marka ay Falastiiniyiinta soo aadayaan, Falastiiniyiintu ay dhagaxaan ku tuuri jireen. Hadda marka ay Falastiiniyiinta soo aadaan magaalooyinkooda, rasaasaa laysku baabi'iyaa. Marka waxay samayn jireen, rasaasta waxay ka geli jireen Israa'iiliyiinta baabuur ay samaysteen oo qafilan oo aad u horumarsan, oo sanadkii 2021-kiiba la bilaabay in muxuu ahaa ciidanku isticmaalaan, oo la yidhaahdo Fahad ama Haramcad af Soomaaliga waxa lagu yidhaahdo. Gaari sida Haramcadkii oo kalea macnaha u samaysan ayay askarta ku qaataan, xabadaha Falastiiniyiinta iyo waxay ku dhex maraan, saasay guryaha ugu geli jireen. Waxaa lasoo maray Israa'iil ay iska duqeyn jirtay dhulka Falastiin. Hadda waxaa la maraa diyaarado drone inay soo rideen bilihii lasoo dhaafay Falastiiniyiinta, inay gantaalo ku asqaysiiyeen dhulka ay Yuhuuddu degan tahay, caasimadda Talaabiibiya ka mid tahay. Sheeko marka way isa soo taraysa, maalin walba Yuhuudda casharaa loo soo dhigaya, casharaa loo dhigaya. Hadda marka waxaa soo haray beebayaashii ay ku cayrsan jireen dadka oo ay soo qaqabanayaan oo ay saari jireen ayaa maanta cashar loo dhigay. Maanta midda lagu dhigay waa yaabaysaa maanta. Marka maanta maxaa dhacay? Aroortii ayaa ciidanka waxay soo weerareen xerada qaxootiga ee la yidhaahdo Janiin ee ku taala Daanta Galbeed. Halkaa marka waxaa jooga kooxo hubaysan oo aada u hubaysan. Sida caadada ahayd waxay rabeen inay soo galaan magaalada, kadibna cidda ay qabanayaan iyo waxa ay ka fulinayaan qorshaha ay ka fushadaan, kadibna ay ka laabtaan. Sida caadada ahayd markay magaaladii soo galeen ayaa rasaas la isku asqaysiiyey. Baabuurkii beebaha ay wateen iyo baabuurtii kale waxaa rasaasa raaxada looga qaaday. Rasaas dee baabuur beeba ah rasaas caadiya wax kama tarto. Waxay islaahayeen sidii caadada ahayd waa ku durdurinaysaan. Ilain meesha nimankan cubwa naasifa wax la yidhaahdo, bambo waddada dhinaceeda la dhigo ayaa loo dhigay.
Baabuurtay kusoo boodaa baasha waxaa la yidhahdaa cubwa naasifa la yidhahdaa. Soomaaliya waa dhowr jeer waa ka maqasheen aan u malaynaa, bambaal miino wadada geeskeeda la dhigo oo birqabad camal ah baabuurka ku boodaysa oo qarxinaysa. Marka bahashiyo xoog leh oo beebe dhibaataynaysa ayaa meesha loogu rakibay. Nimanka say usoo lahaayeen meesha markay yimaadeen, rasaastii laysku asqaysiyey, socday maageen, baashiyaa ku qaraxday hal mar gow. Hor waxa maxay ahaayeen? Maxaa dhacay maanta? Kala cararka Yahuudda wax ka fulaysan adduunka ma jira mog. Markii waxay dhaceen see u carareen, diyaaraday dalbadeen, markaasay dadka iska duqeeyeen. Hadda dhimashadu waxay maraysaa leeyahay shan qof oo Falastiiniyiina, 90 qofna way dhaawacantay ayaa la leeyahay. Laakiin waxaas waxba uma arkaan oo guusha ay gaareyna ka weyn. Gaarigii marka way jiiteen. Gaariga marka awood badan ma gaarsiin karto bahashan. Dee waa moogtahay miinada waddada geeskeeda waxay ku samaysay gaarigii, way hallaysay, matoorkii wixii dhanaa ka hallaabay. Askartii ku jirtay oo toddoba camal gaaraysay way dhaawacmeen, dhaawac fudud iyo dhaawac culus iyo waxa dhan ay isugu jiraan ayaa la leeyahay. Marka nimankii marka way yaabeen, shoog ay ku noqotay. Marka hore idintusoo telefishinka Aljazeera oo sheeke rasmiya arrintan ka qoray oo yaab leh. Waa tahay, sida aad arkaysaan, telefishinka Aljazeera wuxuu leeyahay kooxaha wax iska caabinta Falastiiniyiintu waxay ku burburiyeen bambada wadada dhinaceeda la dhigo miinada ah gaari kuwa gaashaamana oo awood badan oo lagu magacaabo Alfahad. Gaariga Fahad ayaa la yidhahdaa. Waa gaariga maaragtay Fahad macnaheedu waa haram cad waaye af Carabiga. Marka wuxuu leeyahay waana gaari horumarsan. Marka khasaare xoog leh ayaa loo geystay ciidanka Israa'iil magaalada Jenin soo weeraray. Waa tahay, marka markay arrintani dhacday saraakiishii way shireen. Yuhuudda sidoodaba wax ka cabsi waa fulayaal waay, waa cabsanayaan. Wax yar hadday dhacaan, maxaan ka yeelnaa, maxaan samaynaa? Sheekada Aljaziira ay qortaan aada uga helay marka oo aada u qosol badan baa idin tusinaya. Waa tahay, Aljaziira marka waxay leedahay arrintan waxay dhalisay qaraxa ah muran fara badan iyo su-aalo fara badan bay militariga Israa'iil dhexdiisa ka dhex dhalisay. Waa laysu yimid, waxaa la yidhi carabadii Fahad la dhahayay ama gaarigii Fahad ahaa ee gaashaanaa way qarxiyeen nimankii. Marka waxay yidhahdeen maxaa marka hadda la samayn karaa? Arrinta aan ku qoslo marka waxay tahay, waxay yidhaahdeen aan raadino nooc kale oo gaari ah oo kuwa gaashaaman ah oo aanay wax ka taraynin miinada hadda loo dhigay gaariga, kaas oo aan ku geli karno marka aan howlgal ka rabno Daanta Galbeed iyo Gaza aan ku geli karnay leeyihiin. Marka waa arkaysaan. Marka nimankii marka waxay leeyihiin marka maxaa sameynaa? Marka haddana taqriir kale soo saareen ay leeyihiin miinada meesha lagu qarxiyey wixii oo dhan waa ogaanay waxa ay yihiin. Waxay leeyihiin miinooyinkaas 40 kilogram miino ah ayay leeyihiin, Israa'iiliyiinta ayaana loo aasay. Marka miinooyinkaas waa ognahay, laakiin waxay la yaaban yihiin ilaa hadda. Fiiri adduunka, ma ogtahay wax badan baa jira oo kaa yaabina ah: in miino lagu dhigo, in rasaas lagula dhaco, in gantaala lagugu rido, in diyaarad la haweysto lasoo rido, waxaasoo dhan waa iska caadi. Laakiin Israa'iiliyiintu waxay la yaaban yihiin waxa kan meeshan waa go'doomiseen. Falastiin way go'doonsan tahay, bad iyo berri meel walba Yahuuddaa ka joogta, looma ogola inay wax dhan soo galaan. Xaggee waxaan ka yimaadaan marka? Nimanka Yuhuudda way yaaban yihiin, waxay leeyihiin waxaan intay ka yimaadeen? Rasaasaa laysla dhacaa markay yimaadaan. Waa arkaysaan videoga, rasaas nool noolaa laysku dhufanaa. Rasaasta ama ayagaa sameeyey? Hadda miinooyinkan iyo qaraxan iyo waxa kan xaggee ka yimaadeen? Xaggee ka soo galeen? Jab waa la yaaban yahay. Gantaalaha weerarka xaggee ka yimaadeen? Yahuuddi waa wareerta, Ilaahaa wareeriyo. Marka waa arki doonaa wixii warar ee kusoo kordha, laakiin hadda xaaladdu way degan tahay. Laakiin waxaa leeyahay duqeymo xoog leh ay sameeyeen, ilaa shan qof ayaa ku dhimatay Falastiiniyiina, 97 ku dhawaadaya hadda maraya dhaawaca.
Dadka ku dhaawacmay dagaalka iyaguna waxay sheegteen 7 askari inay kaga dhaawacantay qaraxii. Marka hawshu halkaasay nusan tahay. Waxay leeyihiin waxa kan Fahad dhan waa lasoo dhigaa hadda, baalkan beebaha la yidhaha Fahad waa iska soo dhigayaan. Waxay leeyihiin nooc kale aan raadino oo ka awood badan 40 kilogaram miinadan soo boodista ah, mid u adkaysan kara aan raadino si aan meesha u galno. Laakiin beri Fahadkii ma ku noqon karno, maanta wixii lagu dhigi waa aragn. Nimankan wax kale haystaa, marka Ilaah cabsi ku abuuray. Haddaba barnaamijkeenii labaad intaa ayaan kusoo gabagabaynaya. Wixii warar ay kusoo korana waa isla socon doonaa. Fadlan intaadan ka bixin barnaamijka share garay oo like saar. Haddaad ku cusub tahayna subscribe saar YouTube-ka, haddaad ku cusub tahay Facebookana follow garay. Barnaamijkan wuxuu ahaa kii labaad. Barnaamijkan kan ku horeey oo aada u xiiso badan ayaa isna ka heli kartaa Facebookana, YouTube-kana. Intaan mar kale kulmayno, nabadgelyo.